Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa taariikhdu waa 18, waa bishii 11aad 2023-kii. Bal haddaba waxaan ku tuurayaa gabaygan oo ka hadlaya sifaadka imika Somaliland ay wax uga socdaan, taasoo ah Somaliland in lagu soo duulay, dadka badankiisuna aanu ogeyn oo uu moodaya in qolyo la isku haysto. Wuxuu yidhi: Somaliland waa hiddo, waa habeendhalade, waa ciiddii hooyuu ka tegay cadow halleeyaaye. Hore bay u socotaa, guclada waxa habsaynaya hayb iyo qabiil huursan baa layna hoos dhigay. Hadba kii hoggaanka u qabtay oo loo halguro foodka, hataq iyo god baa laga qodaa meel hortiisa ahe. Han mucaarad leeyihi haddii uu qaran heshiin waayo, hinjin mayno geediye, dub baa loo heshlayn orod. Duulkii is haystaa dhib iyo muran halaakayn, haad bay banneeyaan col baa soo huluushado eh. Hanas baa dhex gala oo nacaa heegada u baxa eh. Hay haata cadowgii jiray baa haydhsha meel dagane. Waxay hudahudeeyaan dagaal haanka laysjaro, hubkana waxay isugu dhiibayaan hurin walaaleed. Waa taa hayaay iyo hayaay hawdka loo xulay, haraatida ka timi meel fog, hoohidiya beentu waa kaa hungowyada dhaliyo shir iyo hinfadh. Kursigaa laysku hiifaa dadkaa loo hadoodilayay, hoggaan aynu kala jiidanaba hadal ka weynaaye. Dagaalkii horreeyey ee in la hihanatay guushiisa, horu socodka taariikhaha laysku haystaa. Xornimada kuwii laga hiriyey shalayta loo heesay oo soo hamaansaday ayaa yimi halkeennii. Harga beena baynuu tuman hagafyo shaydaane, hungurigu dad uu meel ka riday oo hogay soo baxee. Hamba quursi baa lagu dagaa duul hacooye ahe. Hirka gaaban iyo mawjadaha iyo hirarka dhaadheerba hawadaa rag badan loo marshaa huuba dhagareed. Hoygiina dumikii la yidhi hooyadii qixi dar halleeyey diintoo la arag uu hagaya shaydaan. Horgal dhaqan suldaan baa beddelay oo hudin madaafiic. Hebelaysi reer busunliya hala ku dhuuntaaye, hilbihii walaalku dad cunay soo hantaatacee. Higilka iyo muuqa wax badan laysku hodayaaye, himaalka guud baa islaam lagu hobsheeyaaye. Haligmow munaafiqu ka badan hawrkan geedaha. Halis weeye jaajuusyadaa dhiigga hoorsaday, huwan magaca Jayniis wado iyo doobadla halmaala oo horay adduun baa huqdiyo horin cadaawa. Hadhuubkeenna buuxsamay nimaan cidu hambaynaynin, hadba geedismariskii tolaay iyo geeri ku hadaaqa, oo hadaf u gooniya wata oo godob u heeryeysan oo quba iyo haraatiya yaqaan soo hunguri bood. Hay'ada sheeyaa jiriyo horar dugaageed, hantideennaa la kala boobaya hadalku weeyaan. Haamaha nimcad buuxsantay ee helayga soo taagan, halkan dahabku haaraha dhigtay ee huruda dhaymont ee habata baatroolku yahay waa ka hurudaan. Duul yahow la haystay haddana dib isu sii haystay. Intaad xanad walaalkaa kor iyo hoos u ximinayso, soo haabayoo ciidan baas idin hareeree. Inta hoobiyaal iyo madfac iyo hawsar kugu meersan ee habila'aan loo dhaqday hadiba maysaan. Huhaada murankay arkaan harriyow cadow. Kuwa soo hanjabayaa barhkood hero horada joogaan. Waa kala hadhkeennii cid qurinama hujuunteene. Hambalaalsani baa jirta oo loo horseed yimi. Habar habar u dudi oo nacsiga u hargawaaxaysa ayay halacsadeen beelahaasii hudamaya. Wixii hore qubte eh baaqigii hoy ma odhannaa. Halka loo socdaa dowladnimo ka hadha weeyaan. Hawl murugtay dabadeedba waa la hanbagoobaa. Haanay gunbaa laga tolaa hanad ku mahmaah. Ummadna horumarkeed nabadda oy hanata weeyaan. Dadku waa hoggaamo iswadiya hegan madaxeede. Hasha waynu wada leenahay loo hadhuub culae. Nin weliba xilkeedu hayaa ku hindisoodaye. Waan uga haweynahay dad lihi inay hilbaystaane. Habka dowladnimo loo dhistiye qaranna waa hawl. Waa hadaf aan wada leenahay hal iyo ruuxin. Hor Ilaahay iyo daacad baa loo hitiqiyaa. Haaneedka kau qabanaya iyo kuwa hareer jooga. Bulsho wada hirgelisaa dhista oo saarta heegada.
Waa horumarkeenna danteen aan haloosino. Hantaaqayna gaadhay dad yahow soo hambaabira. Nabar baa hafiiftay qalbiga kii wax hibanaya. Hadal lagu bogsiiyuu rabaa taliya hawraar. Halyey iyo aqoon-yahanadii kii hubka u sidayba. Inta hooskan wada yeelatee ku hadfan deegaano. Haween iyo raggaba wadajir baad guul ku hanataan. Hal quraynu nahay iyo bulshada hood wadaagta ah. Haydaara baas laguma dhaqo oo haakahay ma leh. Halqigana Allah quudiyo oo haynta kala roone. Hunguriga Ilaah wuxuu u qoray kama hallaabaane. Hantidana Rabbuunbaa baxsho oo kii leh baa hela. Xilkuna waa hormuud loo gartiyo hibe Ilaahay. Hadhka meero weeyo khalqigu waa isdabahayse. Nin kastaa wuxuu hoobsadunbaa ka hadha taariikh. Waana qayb horreeyey oo qoraatan iyo Haabiil. Ilaah baa haneeyey oo mas-uul kala horraysiinne. Duulkii hamuunta u qabaa hura ma waayaane. Waad naga helaysaan oo nasiib waa halkuu dhigo eh. Hadalna waxaa ku weydaan xabado kuma helaysaane. Anaa helay aniga ii hanee iyo waa hormuud baxa. Waa horin midowdiya xisbiga kii qabuul hela. Cod haldheeriyaa idinka xigahayga madaxeed. Aan hibo ku saaree la imo foodka loo huro. Horaynu u mareeyaan dagaalkeen ina hadlayn. Hubkuna qalinka weeyi iyo sir iyo golyaha shar. Waxba gabayguyo ilaa hadfina waxaan ku soo horshay. Hadal iga dardaaran xujadu waa halkaan dhigee. Hakad baadhiseed baa jiriye raadad la hayaaye. Haad beedhi qaar lagu xidho oo jeelka lagu hooyo. Iyo geesigii hore nafaha la hubsan doonee. Hagarli'i ayay noo ballama ha iyo wowgii. Waxaanina hor yaal waa kitaab iyo hadalkii weynaa. Halqigii ku dhaartee cuskada ayaa hela jawaabtii. Calankeenna helay waa xaqii iyo helinkii toosnaaye. Waa lagu hanuunaa sharqabe sooma haybsadooe. Haynoo hagaagtee dhammaan hiliyahoo dhan. Waa kaa hilaacay mahdow horay ee da'ay. Nabsigii uu hadaafuhu siday baa yimi halkiisii. Hoqdii saxalku meer cudurteg oo caafimaad hadhi. Hareeraha ka leef deeq Allah ayaa la hafi doonaa. Tawxiidku waa midaan hadhaynoo la hadhsan doonaaye. Duulkii hilmaansani jidbaas haw hadaadumo eh. Soo haaba weeyo rajadu way horbaxanyeyne. Hayal socodka geedigu hal iyo wahobsiinada. Hala naaro shaydaan dirdire hugunkii waa maafee hataqa ha ku dhaco baadilkiyo kii hogga u qoday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.